Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane iyo marweyn, kusoo dhawaada koorsadeeni barashada cryptocurrency. Casharkeena maantay waxaan ku baran doonaa waa maxay blockchain. Blockchain muxuu yahay? Waxaad in badan aada maqlaysaa marka aad ku dhex jirto qeybtani cryptocurrency-ga la xiriirta barashadeeda lacagahani digitalka ah, ereyga ah blockchain. Blockchain muxuu yahay? Marka maanta casharkaasi ayaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaagi doonaa. Weliba casharkaasi ma noqon doono casharkani oo keliya, waxaan kasoo diyaarin doonaa ilaa iyo dhowr cashar ayaan kasoo diyaarin doonaa insha Allahu tacaala. Intaanan casharka gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan hal mar idin xasuusiyo ama aan idinka codsado inaad channelka inoo taageertaan. Haddii aad ka daawanayso YouTube channelkeena Iqra Institute of Technology, aada subscribe-ta inoo saarto oo aad nagu soo biirto, commentiga iyo sharetana aada la wadaagto asxaabtaada iyo qof walba oo danaynaya oo u baahan oo Soomaali ah. Sidoo kale, haddii naga daawanayso Facebook pagekeena Iqra Institute ama pagekayga Abshir Mohamed, waxaan ka codsan lahaa sidoo kale inaad followda iyo liketa iyo commentiga iyo shareta intuba aada la wadaagtay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sii gudagalno casharkeena. Baraarujintaasi kadib, waxaan rajeynaya qof walbana shaqadaasi inuu soo qabsan doono insha Allahu tacaala. Blockchain muxuu yahay? Ereyga blockchain wuxuu ka kooban yahay laba erey oo la isku qabtay ama la isku dhejiyay ayuu ka kooban yahay. Waan u imaan doonaa, balse blockchainka horta goormuu ayuu soo bilaabmay? Blockchainkani goorme ayuu soo bilaabmay ayaan insha Allahu tacaala aan ka bilaabi doonaa casharkeena. Blockchain waxaa la sheegaa inuu soo bilowday markiisa ugu horeysay sanadka markuu ahaa 1991-dii. 1991-dii ayuu soo bilaabmay blockchainka ama fikradda ah blockchainka. Xiligaasi ayaa lasoo bilaabay. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 2008 ama 2009 ilaa laga soo gaarayeyna wax update ah ama wax ku bedel ah ama wax bedel ah laguma sameynin ayaa la sheegaa, oo sidaasi marka diiradda looma saari jirin ama ihtimaam looma siin jirin, sababtoo ah blockchainkani inta uusan imaan ama inta uusan marka lasoo ikhtiraacin ka hor waxaa jiri jiray, haddana weli jira, system lagu magacaabo centralized. Centralized systemkaasi ah ayaa jiri jiray. Waa maxay centralized iyo waa maxay decentralized? Cashar gooni ayaanu ka sameynay iyaguna sidoo kale. Marka qeybahaasi ayaad insha Allahu tacaala aad soo daawan doontaa. Haddii aad ka weysa YouTube-ka, waxaase laga yaabaa inay koorsada oo dhammaystiran ay ku jiraan casharadaasi oo ay marka lacag ay yihiin ayaa laga yaabaa. Marka midaasina waan ka cudur daaranaya sidoo kale. Marka blockchainkaasi xilligaasi ayuu soo bilaabmay ilaa 2009-kii. Marka wax update ah ama wax ku bedel ah ama shaqaha lagama qaban. Waxaa la sheegaa marka in uu marka waxay ka dambeeyey 2009-kii mar dambe dib dambe usoo cusbooneysiiyey ninkani lagu magacaabo Bitcoinka qofka soo saaray inuu yahay la sheego, balse xaqiiqda aan la ogeyn qofka uu yahay. Qofkaasi oo lagu magacaabo Satoshi Nakamoto ayaa waxaa la sheegaa in uu soo mar labaad marka boorka ka jafay oo update ka dhigay blockchainkan iyo sida uu u shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo intuba ayaa la sheegaa. Marka qofkaasi lagu magacaabo Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto waan arki doonaa asiguna taariikhdiisa iyo Bitcoinka marka doorka uu ku leeyahay iyo asiga meya qofkaasi soo ikhtiraacay Bitcoinka maanta oo halkii habo oo Bitcoin oo jooga qiimihiisa $73,000 maraya, weliba la saadaalinayo waqtiyadani dhow doorashadani Donald Trump kadib haddii uu guuleysto, weliba la saadaalinayo inay gaari doonto 120 ilaa iyo 150 halkii Bitcoin ay gaari doonto. Ma asiga marka qofkaasi miya oo Satoshi Nakamotoga aan maqlayno? Iyaduna cashar gooni ayaan ka diyaarinay ilaa iyo dhowr cashar gaaraya. Marka koorsadani waa koorso taxano ah oo marka casharada koorsadani ay ka kooban tahay halkani laguma soo koobi karo. Intaasi kadib marka qofkaasi ayaa waxa uu ku sameeyey marka blockchainkaasi marka dayactir ku sameeyey ama update ayuu ku sameeyey.
Blockchainkani marka waxyaabaha asiga uu qabanayo maxay tahay? Waa qaab oo lacagta horta la iskugu sarifo weeyaan marka, ama la iskugu gudbiyo, ama transactionada dhaca qaabka la iskugu gudbiyo ayaa qeybtani ka mid tahay marka, oo lagu magacaabo peer to peer ama B2B. Waxaa dhahdaba peer to peer or B2B. Marka transactionadaasi dhaca ayaa waxaa lagu magacaabaa oo lagu keediyaa ayaa waxay tahay peer to peerkaasi ama blockchainkaasi ayaa marka lagu keediya xogtaasi oo ah qofka lacagta aad u dirtay, waqtiga aad dirtay, waxyaabaha adigu aad marka aad iibsatay, sheyga aad iibsatay, haddii uu yahay lacagahani digitalka coinka uu yahay, waqtiga aad iibsatay, waxyaabahaasi oo dhan ayaa marka lagu keediyaa blockchainkani. Blockchainkani waxyaabaha lagu keediyo marka ma lumaan, sidoo kalena lama jabsan karo, sidoo kalena boqolaal sana xogtaasi way dhowrsanaaneysaa oo safe ay ahaaneysaa oo meel ammaan ah ayaa lagu keedinaya. Maaha sida centralizedka ah oo marka bangiyadan 24 saac la jabsanayo xogtooda, lacagtooda, waxyaabahaasi oo dhan ma ahan. Blockchainku marka midkaasi waa uu ka casirsan yahay, waanu ka awood badan yahay 100% weliba sidoo kale. Haddaba marka haddii aan weli sii socono, waa maxay blockchain? Blockchain waa maxay ayaan weli sii daba socon doonaa. Blockchain waxaa lagu leeyahay is a decentralized ledger of all transactions across a B2B network. Blockchainku waa decentralized ledger waaye, book oo ah decentralized ledger. Haddii aad maqasho, haddii accountingka aad wax ka taqaano ama qeybta iyo businesska iyo waxyaabahaasi aad soo baratay, ledger waxa uu yahay oo aad fahamsan tahay. Ledger waa buug, buuggaasi oo lagu qoro marka transactionada dhaca oo daily transactionska dhaca ama daily usan ahaana transactionada dhaca oo marka la xiriira ganacsiga ayaa waxaa lagu magacaabaa ledger. Marka waa decentralized ledger waaye asiguna blockchainkaasi marka, midkaasi oo marka lagu ilaaliyo oo lagu keediyo peer to peer network, peer to peer network lagu keediyo weeyaan marka, ama B2B network lagu keediyo weeyaan. Marka blockchainkaasi marka datada ama datada la geliyo ama datada uu ka kooban yahay maahan data tablekii oo oldag ahayd oo marka waagii hore ahayd oo la isticmaali jiray ma ahan ayaa lagu leeyahay, sababtoo ah blockchainku datada la geliyo marnaba ma lunto datadaasi. Marka boqolaal sano xogtaasi way marka keysanaaneysaa oo meel ayaa lagu haynaya, iyadoosan jirin marka dowladdii rabta ha ahaatee oo adduunka ugu awood badan aysan marka kontarooli karin ama aysan ka warhaynin datadaasi, xogtaasi iyo informationkaasi oo idil meesha lagu keedinayo ama halka ay ku keedsan tahay aysan marka ay sheegi karin, marka aysan ka warhaynin. Marka blockchain ee qaabkaasi ayuu u shaqeeyaa haddii aan soo koobno fikradeena ah blockchain waa maxay. Sidoo kale blockchainka waxyaabo ayuu ka kooban yahay, waan isla arki doonaa waxyaaba uu ka kooban yahay oo ugu muhiimsan. Waxa uu ka kooban yahay marka saddex qodob ayuu ka kooban yahay blockchainka. Saddexdaasi qodob oo ah hash, sidoo kale data iyo sidoo kale hash of previous. Saddexdaasi qodob ayuu ka kooban yahay. Saddexdaasi qodob iyo sida ay u shaqeeyaan ayaguna insha Allahu tacaala waan isla arki doonaa, casharadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale iyo mar kale waxaan idinka codsanaa inaad channelka aad taageertaan oo support garaysaan oo marka aad saartaan subscribe-ta inoo saartaan, sidoo kalena commentiga iyo liketa iyo sharetana aad la wadaagtiin asxaabtiina iyo walaalihiina, qof walba oo Soomaaliya oo ku hadla luuqadani fahmaya oo marka ka faa'iideysan kara aada la wadaagtiin si mustaqbalkiisa marka iyo xirfadiisa u kordhiyo. Marka sidoo kale insha Allahu tacaala waxaa aad iyo aad nasiib dara oo ah dadka daawanaya videoyada aanu soo gelino channelkani, gaar ahaan qeybta YouTube-ka, 90% iyo inka badan maahan dad subscribe inoo ah. Marka taasina waxay tusaysaa marka inay halkaasi gap weyn oo weliba aada weyn uu jiro. Marka midaasina waxaan idinka codsanaya inaad wax ka bedeshaan insha Allahu tacaala, si aad u heshaan mar walba macluumaad oo marka dheeri ah oo bilaasha oo marka noloshaada wax ka bedeli doona insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.